Moogta anu Soomaalinimo ma aaminsani, oo inaan Soomaalinimo meesha shaqayn baan ogahay. Danaa iyo masaalix baa jira, danaha iyo masaalixda kala duwan. Marka ugu dambayntii annagu stress ma qabno, doonistayadaana qasaba in la aqbalo. Adduunku ama Soomaalida kale ha noqoto ama adduun kale ha noqoto, waa qasab because of
Rabaa si yaroo fudud buu heli karaa, hadduu base rabo, hadduu dhaqaal rabo, hadduu maalgelin rabo, hadduu xataa macdanta rabo. Kuwan macdanta noqota Sanaag ya Muuse xataa lama weydiiyo, dad baa yimaado macdanta noqota. Marka inaga daayay qalbi jileeca. Soomaaliya waa hal dal oo hal mida. Qofkii aaminsan inuu dal kale yahay isaga jirtaa. Soomaaliya waa dal midaysan, madaxdiisiina way joogtaa. Kuwan qaylinaya laftirkooda markay qaylinaya waxaa la odhanaya waa kana aqalka sare ay haystaan, waa kana deputy prime minister weeye, waa kana maxkamad sare ay haystaan, cidna kama maqna, xildhibaanay ku leeyihiin. Haddaad rabtaan anugu talaan siinaya, tala nin weyn baan siinaya. Haddii aad rabtaan in horta consideration ma dhici karto inaad tidhaahdid aabbahay reerkaygii waan ka guuray oo keligii baan ahay oo reer Siciid baan ahay, misna aad tidhahdid geelaygii geel reer Siciid, geelay geel reerkii aan ka soo baxay wuu igula jiraa, yagaan quudkayga ka qaataa, isku mid baan ahay. Micno maaha. Soomaaliya hadday rabto inay go'do waa inay totally macal xubnaha kaga jira Xamar oo beelahaas waa inay ka soo baxaan. Laakiin maanta waxaa la arkayaa hadday noqoto beesha Isaaq iyo hadday noqoto beelaha kaloo hadda Isaaq ay leeyihiin wayna la socdaan, kulli xubnahoodii baarlamaanka leeyihiin, xilalkoodii bay haystaan, Xamar bay joogaan, wax dhibaatay ma jiraan. Marka inaga daaya qalbi jileeca, ictiraaf sidaa fudud isaga imanayaa ma jiree. It's about time qofku markuu muddo joogo waxaa fiican inuu gaaro qanaaca, waa inuu qofka gaaro celinaysa socon weyde bisayl gaara. Kow, inaad beel tihiin Soomaaliyeed aydan dowlad ahayn, no matter whatna inaad beeshaas ay keligeed dal noqon karin.
Ugaas waa kaa gogoya.
Beelahana aad isku khasbaysaan alẹ́ Somaliland maanta in Somaliland idinka ogta, anagoo ognahay ilaahina ogyahay. Taa horta taa liqa.
Maxamedow, dee Maxamedow, aan laba kelmadood ku idhahda soo dhig soo dhig Ugaas.
Aan soo kufiyo may aan soo kufiyo aan soo kufiyo horta sug, hal qodob baare. Taas ogaada inaad beel tihiin oo aydan dowlad ahayn, beelna dowlad noqon karin, beelaha kale oo eri deegaanka deegaana aysan idinla socon. Horta taa ogaada, liqa si fiican u liqa, kiniin weliba biyo kulul ku liqa. Ta labaad waxa weeye sida loo go'aa inaysan ahayn anaa raba, anaa jecel, anaa go'ay.
Wallahi Ugaas Ugaas Ugaas, weligaa maa qayilin, marka waa taa waa iska fahmi karaa.
Usug war haddaa baqiilsanahay, sug, haddaa baqiilsanahay.
May waa may adiga reality iyo xaqiiqda waxaas baa naga hadlaysaa moogta.
Waxaan ku yidhi waxaa taqaanaa waxaa taqaanaa war ummadda dhaqankii iyo aqoonyaankii iyo dhalinyaradii sug, aan soo khatimo.
Anigo waa sii bixi lahaa ugaaskii kalena.
Qodobka labaad waxa weeye anaa go'ay, anaa jecel, waan go'ay, dowlad baan ahay, adduunku saa kuma socdo. Hana ogaada. Marka labadaa ogaataan ayaad ama xagga ama xagga u dhici doontaan. Hadda laakiin layli baa tihiinoo marba meel baad u jeedaan, dadweynuhu wayda arkaan idinkoo ogtiin inaadan dowlad ahayn, dhinaca kale waxbaa jeceshihiin meel alle aqoon. Marka waa taas waxaad ku khasbaysaa in waxyaalaha humaagu aan jirin aad ka dhaadhicisaan. Waa laynoo soo socdaa, waa layna ictiraafayaa. Abiy Axmed hadduu mar horta kuma ictiraafayo, hadduu ku ictiraafana muxuu siinayaa oo legitimacy? Waa waxba dhulkaaga buu qaadanaya. Marka horta bal caqliga baasha aynu caqli ku darno, caadifad karayno. Siciid soo qabto sultan.
Me wasiir fiqina waa gacanta u taagan, waa ku salaamayaa ugaasu. Dee horta wax badan baad sheegtay. Doodaaduna inta badan waxay salka ku haysaa uun annaga imika waxbaad nagu sheegaysa caadifad. Adiga waa le sidaa yeela, sidaa yeela, inaad qabiiltiin ogaada, inaad qaran inaydan reer ahayn ogaada. Yani wax fariimahaadaad nafarayso baa fahmi waaya meesha ka socdaan. Marka niyo Maxamedow, adduunka siduu shaqeeya waa lagula yaqaanaa. Marka lagu yidhahdo waxaasi tusaale ahaan magaca ictiraafkaana dhibaato kugu ah, marka haddii qof dhaho waa la ictiraafaya, markiiba waa la xanaaqay, xagee la isku ictiraafaya, ma jirto, xagee adduunku sida yani waaba wixii wad kaga xaraabsan imika. I know waxaad ka hadlaysa imika. Anaa base baan ku yidhi, Maraykan baa yidhi basekaasaan doonayaa, dana bedelkii dee waa imika qoraalkii waa kuu keeni karaa. Marka markii Somaliland lagala hadlayey waa laga yaabaa Gabooso kale qoraalka inuu arkay Somaliland wixii ay ku bedelaysay aqoonsi bay ku bedelaysay. Marka kumadii Maraykan baa inuu iska soo dhawaaqo, dee waan fahmi karnaa doo meesha process bay meelaha la marayo. Dee waxaas waa isla naqaano. Adduunku road map baa u dejisan marka waddan maaragtay la aqoonsanayo sida loo maro. Waxaas waa isla fahansan, laakiin adigu ha u fahmin de haddii qof kugu dhahdo la ictiraafaya inay micnaheedu tahay inuu ku odhanaya halkanaa laga soo qaadaya. Marka dad laftkaagu waa inaad logicgaaga isticmaashaa, waana dee maaragtay markiiba caadifad hadlin moogta. Marka yani Somaliland haddii la yidhaahdo tusaale ahaan waxaan rabnaa inaanu idinka kalaysano bakhaar iyadoo ku yaalla Hargeysa dhexdeeda, uu dhaho Jabaanku bakhaarka yar baan doonaya, dee hadday taado aan ictiraaf baan ku doonaya, xaq bay u leedahay. Marka adigu sabab aad u xanaaqdo ma garanayo moogta. Hadduu qof wax kaaga soo baahdo, adna baahidaadaad muujinaysaa. Marka taasi waa taa.
Kan MOU-gan Ethiopiankuna Etoobiya dhul la siinaya, Etoobiya shidaal bad qaadanaysa iyo durbaanadan aad tumaysaan ee aan shaqaynayn ee 50kii sano ugu dambeeyeyba shaqayn waayey, ee maaragtay jamhuuriyadda 60-ka ku baabaaday iyo soomaalinimada fayga ee beenta ee meel adduunkan ka shaqayn ee Maxamedow aad adigu aaminsanayn. Yani dhaar baan kugu mari karaa inaad soomaalinimo aaminsanayn, laakiin da waad ku dhuumanay oo danahaagaa galay. Laakiin anigu waxaygu waan caddaystay, moogtahay, oo moogtahay anigu soomaalinimo ma aaminsanay oo inaan soomaalinimo ma shaqayn baan ogahay. Danaa iyo masaalix baa jira, danaha iyo masaalixdaa kala duwan. Marka ugu dambayntii annagu stress ma qabno, doonistayadaana qasaba in la aqbalo. Adduunku ama Soomaalida kale ha noqoto ama adduun kale ha noqoto, waa qasab because of waa waxaan anigu doonaya, moogtahay. Marka Soomaaliya mida iyo hadday mid tahay, dee ha shaqayso Soomaaliya. Maxaa lala wareegaya? Maxaa Xasan Sheekh marna Eritrea u baraya, marna Turkiga u baraya? Marka maxaa lala yacyaacaya? Waxba ma dhicine. Wax bal sababta Maxamed uu carray, moogta Maxamed dee dadka noocaas. Marka wasiirkaan uga baxayaa be Gaboosow jawaabo. Gaboosow, bal waxaad nooga jawaabtaa maxaa waa soo noqday raallo wasiir waa kaaga baxayaa. Wasiir Fiqi Gaboose.
War qadka ka hadlaa, qadka ugaaska, qadka ka hadlaa ugaaska.
Ma ugaaska labadaa kelmadood ma ugaaskan kaga baxaya, Gaboose waa kaga baxaya saaxib, ugaas waa kaga baxaya.
Ugaaska ma carare.
Ninkanaad iga dhudhumanaya Maxamed ee Cilmiyow, waxaan kaaga baxaya saaxib, hadalkii intii badna waa ku dhaafay. Inta ugu dambaysa, Soomaaliya hadday midaysan tahay, inay waraaq ahaan Soomaaliya wax la yidhaha u jirto waan ognahay, annaba taa waa ka warhaynaa, dhibaato naguma hayso. Laakiin waxa la yidhaha Soomaaliya way dhimatay, 91-dii bay kala yaacday. Odaygii xukumay waa kii Nigeria ku dhintay. Meel ay ka shaqaysaa oo dee waraaqaha la iskaga tuugsaday. Iminka wasiirkaagan arrimaha dibaddu, ninkan u saaran Gaboose Fiqi, baasboort Jibuutiyaan buu haystaa oo ku duulaa. Hadma fahan sida kuwa Somaliland blamdi, yani hadduu dal haysto oo uu dal yahay, baasaboorkiisa la aqbal lahaa oo kiisu qaadan lahaa. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh waad ogtahay Eritrea oo gaaja oo silaca oo baaba ayuu ciidanka u tababaraya. Marka haddii Soomaaliya wax jira yihiin, dee waxyaalahaasoo dhan mashaqala. Tusaale imika waxyaalaha imika caawa wax la arkay ciidamada Somaliland oo Ethiopia soo tababarayso. Markaas sa Ethiopia ciidan soo tababarayso oo dowladnimadii aad sheegay Soomaaliya Eritrea ciidan soo tababaraysee, maxaa aniga tayada diiday? Marka waan ogahay waraaq ahaan in wax u jiraan, laakiin dowladnimo macno leh oo Soomaali la yidhaahdo oo shaqaynaysaa ma jirto. Maalintii aan anigu ka tegay baynay baabaaday. Sida caadiga najerkaana maalintan kusoo noqda baa laga yaabaa inay dhisanto. Haddii aan ka tagona inaan anigu dhisan mooyo oo idin dhisan mooyaane, haddaa isu tagtaan imika dadkina calanka buluuga la yaacayaa, ma dhisan kartaan waxba, dowlad ma dhisan kartaan. Anaa runta idiin sheegaya, haddaad dhisataan sharad baan bixinayaa. Haddaad dowladnimo dhisataan, Somaliland waa soo celinaynaa. Calanka buluuga baan Hargeysa ka taagaynaa, Burco ka taagaynaa, Boorama ka taagaynaa, Ceerigaabo ka taagaynaa, Gabiley ka taagaynaa, Caynaba ka taagaynaa. Carar isu tagoo 40 sannadood bay ku taagan tahay dowladnimo micno leh oo la yaqaano. Waa dad Xasan Sheekh imika waad ogtahay, Garowe kama degi karo, Kismaayo kama degi karo. Yani waxa dowladnimadaad ka hadla Xasan adiga kuma iman karo. Xitaa Xasan Sheekh suma ogid Laascaanood ma iman karo, isagoo iyadoo aan ogahayn ciidan aanu joogin ka celinaya, laakiin ma iman karo. Waad ogid Garowe yimi. Waxaa xaqiiqa ood ugu ogtay Maxamed oo aadad adigana dafiri karin in Garowe maalintuu Xasan Sheekh joogay inay garaadada u tageen, in Fadhiya u tegey, inuu ku yidhi waxaan doonaa madaxweyne aad noogu timaado Laascaanood. Deedna uu diiday, uu yidhi maya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaada idinku ballaminaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkina uu diiday. Sababahaasoo dhan waad fahmi kartaa. Xalana waxa ka socdaan ognahay, waxa safaaradaha ka socdaan ognahay, nimayo war badan baydaan hayn. Firdhiya imika wuxuu Jabuuti tegay baan ognahay, adna aad ogtahay waxa lagala hadlay iyo waxa loogu yeedhay iyo malafka meeshaa ka socday. Hadma fahanti in arrin marka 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 waxaan kaga baxaya may waxaan oga imika Maxamed ma odayaasha uga baxaya, waxaan kaga baxaya Firdhiya may hadda kuu sheegay Firdhiya may hadda kuu sheegay Firdhiya in arrin maxaabiis keliya uu u tegay meesha la Jabuuti.
War Saciidow, war Saciidow, war ma fogid, ma fogide, bismillah, war ma fogide. Xasan Dhiiqay kuwaas dowladda ka qabanaynaa, dowladnimaan dhisaynaa. Ma fogide Saciidow.
Wata cid kastaa u og tahay oo wadahadal uu soo socdo, Britain odagu Hargeysa ku soo socdo. Marka niyo adduunka war uma haysaan, xaqiiroonine MOU-gina wuu shaqeynaya. Imika Gaboose laftirkiisa wadahadal baa lii sheegay inuu ogolaaday. Marka wuu islaamaya, kaga baxaya kusoo dhawo Gaboose.
Saciidow, saa u lahaa ma fogid baa kasii dartay. Firdhiya Hargeysa ka degaya niyow, qaadkee qaadkee maanta dul fadhidaa
Waa aad
Dee Siciid hawshii dhalinyaro ka dhigay sheeko aad wadid, marna maay kulul,
niyo, bismillah.
Ha aad
marna sheeko dhalinyaro ka dhigay dee waxay jawaab ma jirto.
War Firdhiyaa Hargeysa ka degay uu
maalima
Gaboose ugaas.
taagan yahay Maxamedow.
Maalima Waraa ma lay maqlayniyo, waxa weeyaan waa idin salaamaya horta adigu
Gabooso soo dhowo bar meesha balaaya, bismillah. Saciid waa 360 kala wareega haddana.
Aad iyo aad Waa idin wada salaamaya kulligiinba bade magacantiina ma soo kookoobi karaya. Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Siciid, Nabiil, waxa weeyaan tab kale ee maqlay.
Fadhiya waxa lagala hadlay maxaabiista Naaji baa idiin sheegay, waan ogahay. Ma garat intaa Naaji baa idiin sheegay.
Waa ima maqlaya Maxamed.
Naaji wuxuu sheegay qaata waqti caadi dhib maaha.
Maxamed ima maqlaya inaan hadlayo.
Maxamedow, ma maqlaysaa Gaboose?
Keliya waxaan leeyahay in
Maxamed oo Gaboose hadlaya, ma maqlaysaa?
Derbiga madaxa ku dhufatay.
Gaboose hadlaya.
Ma maqlay gabo, ma maqlay wallahi. Gabo soo yaa laakiin xoogaa yara keliya waa in yar baan oranayaa.
Iyo salaad baanu galaynaa Maxamedow, waxa weeye Maxamed ha admo.
Keliya waxaan leeyahay Siciidow, Dee wixii aana gidaarada madaxa la micno ma samaynayso kowdhe.
Maxamedow, salaada u taagane Ha kaa yar hormaro.
Adigu waxaan ka hadlay wax waaqiciya, adna waxaad ka hashay waxaad jeceshahay, saa u jeceshahay. Hadhowna anigii waa waxyaala beena ii markhaati kacday. Waad ogeyd maalintii Garowe, waad ogtahay. Waxaan ogahay ma jirto, waxaan ogeyn aniga markhaati iga dhigan. Waxa khiyaaliga oo caloosha dee idinku jiro aad ku sheekaystaan. Laba qodob baan istaagaya. Mid waxa weeye, nin horta hawadan beenta ah oo annagaa aasaasnay Daraawiish, annagaa SYL aasaasnay, annagaa dowlad samaynay, annagaa duminay, xataa waxay gaartay annagaa Ismaaciil Cumar Geelle kursiga saarnay. Wax inaad taasi waa ceeb.
War waa War waa idigu soo noq waa idigu soo noqonaya, waa idigu soo noqonaya.
Reer Soomaaliyeed baa tihiin, wa nicim, sharaf baa leedihiin, laakiin dee tabar iyo awood aad moodid Superman inaad tihiin ha isgelinina. Waxaad tihiin waa la yaqaan, annagu waa naqaan, idna waa istaqaanaa. Marka inaga daaya.
Okay, Maxamed Calo, hal su'aalan ku weydiiye saaxib.
Annaga annaga inaga daaya.
Waxaad uga jawaabtaa Soomaalida mee Soomaalida waxaad uga jawaabtaa mee su'aal baan ku weydiinaya, Soomaalida waxaad uga jawaabtaa
Maya, maya, horta maya, waa naqaanaa.
Wareedhaa, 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 dad badan baa meesha ku jire waryaada.
8 bilood imika saga imika Waa busugdan.
Wareedha, waanu qaylin karnaa soo ma ogidi?
Nabiilow dee adigu Rag waaweynaa baa sayida sugnaa dad muudka kale dee adigu muudka kale daa
Waar inan gubeed iyo hawl yaroo dhalinyaro adoo dhalinyaro waxba
Nabiil
dadka dadka laguma
dadkii
ugaas in yar keliya
hadalo.
waaweynaa baa isaga kula arse qajaan baa tahay.
waa ka baxayaabe.
Aa waxba la soco kooch cadda laga soo reebinayo.
Siciid dee soddon ay qasine, bal anaa waa ka baxaya, raggan u daynayaaye.
Boora baad sheeganaysaa, anagoo halkan taagan.
Su-aasha qabso, way qasaysaa.
Boora baa hadda lagaa soo saaraya.
Anyway, haddii Siciid aamusay, waxaan leeyahay keliya horta ilmaada reyaal, nimanka reer Saaq baan sheegaya, reer Sheekh Saaq, annagaa Soomaali naga bilaabatay, annaga nagu dhammaataa. Ilaahay waa yara foolxume.
Ma horta su'aal baan ku weydiinaya ugaasow saaxib, ugaas, ugaasow, ugaas dee su-aasha qura ku dadka Soomaalida waxaad uga jawaabta anagu wax eeg xoogaal baynu isu nahay.
Dee dee okay, weydii dumar waxba kama qabo, igu dar.
Anu Laascaanood sidaad adiguba dhinacan Burco iyo dhulkan dee warba dad war ku kala qarsoon yihiin ma nihin.
Horta waxaasaynu nahay ha orane.
Ma waxaan ka hadlayaa ma sidaynu Ma is ogaanshahan ka hadlaya dadku dee waa isu Okay.
Su-aashay weydii. Aniga markhaati hay gashan.